Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaan idin wadnaa vlogskan gaaban. Meeshan aa ujeedin waa magaalada Muqdisho, wadooyinka ugu macquulsan oona jaamka u yar magaalada Muqdisho. Maasha Allah, wadooyinka aad iyo aad u quruxsan yihiin, sida ay quruxda u tahay ujeedin maasha Allah. Zaxmada inta badan waxaa ka qayb qaatan bahaladan bajaajyada ah, zaxmad zaaid ah wadooyinka waa ujeediin, sida shamiindada dekada aad iyo aad ayay u shaqeynaysaa iyadana. Wadooyinka waa kuna mashquulkooda waa zaaid, mashquulkooda zaaid waaye. Waa kuna carwooyinkii, wixii cabitaanadii, ganacsigii gaariyaasha, sida gaariyaasha ganacsiga ahaayeen, baabuurta yaryaaraa oo xamuulka qaadaysay. Inta badan magaalada Muqdisho zaxmadeeda waa zaaid.
Inta badan haddana waxaa ka marneen meesha ka marneen baabuurta raaxada ah, hoomeyaasha, bajaajyada waa ujeediin, baabuurka ganacsiga wadooyinka hareerihiisa ku suran. Waa wadadan wadada ugu weyneed oo isgoyska Banaadir, isgoyska Banaadir waaye wadadan weyn. Waa kane, maasha Allah, wada maasha Allah, wadooyin waa ka dhisan, carwooyinka, biibitooyinka, dadkiyo macnaha ma dukaamaysanayaan. Inta badan waa ujeediin, maasha Allah. Waxa waaye waxay ka mid tahay in horumarka ay kusii tallaabsanayso magaalada Muqdisho, horumarka ay kusii magaalada Muqdisho, khaasatan shacabkeeda ayaa ku mahadsan, shacabkeeda ayaa ku mahadsan, mar iyo mar walba u taagan sida ay ugu qayb qaadan lahaayeen bilicda wadankooda magaalada Muqdisho.
Marka loo istaago degdega iyo dib u dhiska wadanka, wadada ciyaar ciyaar uma dhisin, wadooyinka ciyaar ciyaar looma dhisin, in si nabad loogu noolaado, maasha Allah. Bilicdan waxay ka qaadanaya magaalada Muqdisho, kaalin weyn oo mugla ayay ku leedahay bilicda magaalada Muqdisho. Nabad, nabadi waa nolol, nololna waa nabad. Asalaam, bye bye.